In badan ayaanu isku soo noqnoqonnay oonu marba kala tagnay oonu haddana isku soo noqonnay. Akhritaankii waxaanu wadnabada waa ka heshiin. Maanta Ibraahim wakaayna hor fadhiya, waa ninkaa dee xoogaa dhalinyarada ah. Waxaa ku jiray galkiisa shahaadadii uu saxeexay madaxweynuhu ee dilka ahayd. Dee nasiib wanaag wakaa maanta ka nool ee dibadda ka jooga, Ilaahay ma qadarin. Markaa looma yareysanoo in la qisaaso ayuu qorshuuhaa. Marka annaguna waxaanu ahayn ciddii dhinacii dhibta loo geystay odagooda baan Caaqil Cabdillahi Yusuf Kabadh ayaan ahay.
Tii uun baanay ku samreen oo ay ku samreen. Ilaahayna waa kan maanta gaarsiiyey in muddadaa 20 sannadood ku dhow uu dee diyadii dub loogu galo, arrintiina dub loo galo.
Gaadhay. Ilaahay mahaddii waxaa maanta la soo gaadhay inuu Ibraahim uu xabsigii ka soo baxo, diyadii laga bixiyo. Markaa ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa eheladii diyada lahayd oo naga aqbashay oo oggolaatay in Ibraahim dilka laga cafiyo, diyana loogu bedelo, diyadiina ay qaataan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa bulshada ku nool reer Somaliland iyo ina ka mida oo qurba jooga oo iyo dad inaga maqanba leh oo dhammaantood ka tacab galay muddadaa aanu soo wadnay sanadka gaadhaysay. Marxalado kala duwan bay nala soo martay.
Waxaan uga mahad celinaynaa kaalintii ay ka qaateen. Ilaahay subxaanahu watacaalana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Caaqil Cabdilaahi iyo odayaashii reerka dhibana ahaa oo runtii si fiican noo soo dhaweeyo, muddo fara badan aanu kulannay, ka wada hadalnay howshan, oo markii dambe nala qaatay. Oo run ahaantii reerkan waxaan kaloon uga mahad celinaynaa maadaama dilkii ay ka cafiyeen oo ay ogolaadeen inay magtii qaataan. Ilaahay baana mahadlay, alxamdulilah.
Waxaan ahay maxbuuskii xabsiga ku jiray ee laga soo daayey xabsiga Hargeysa ee dilka loo haystay muddada 20-ka sano iyo adiga dheeraadka ku jiray. Ilaahay baa mahad iska leh. Dee nolosha adduunyana waabaan ka quustayba. Marka sida runta xaqiiqada laga hadlaa, waabaan ka quustayba. Marka dadkiinan ayuu Ilaahay iikiin soo diray. Marka waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Ibraahimna waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, hawshii maanta ku gabagabowday ee maanta weliba talagalka kaagamay hadhin, ay weliba doonayaan inay dib kugu celiyaan wadankaaga halkay aad doonaysid iyo hooyadaas ay ku arki lahayd ee 20 sannadood aan ku arkin oo kaa quusatay oo dhimasho iyadu niyeysatay.
Dhibta nagu sii haya waxa weeyaan dadka aan lahayn cid u hadasha amba cid wax u ururisa geli doonta haddii aan la idhahdo Ilaahayna kugu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.